Magaalada Offenbach ee Germany, wallaahi wallaahi, sirtaa idinka dabageynaya. Gabadh baa Germany loogu meheriyey Offenbach, magaalada Offenbach, waliba masaajidka Offenbach baa loogu meheriyey. Guddoomiyaha Farxaan Yaraana la socday, waxaana la meheriyey. Wallaahi bilaahi tallahi inaana been idiin sheegin. Waxaan la leeyahay weji ma lihidna iyadaa loo qaaday heesta Nimca Joker baaba loo qaadayba, iyadu may samaynba ninkii.
Fanaanka weyn ee raabka Ilkacase Qays ayaa dhowaan meherkiisa ka dhacay dalka Germany. Meherkaasoo la rabay si sir ah inay ku dhammaato, bal social media wada qabsaday. Meherkaasoo niyadjab ku riday dumar badan. Gabadha uu mehersaday ayaa ah ganacsata weyn. Taageero badan oo Nimco Joker ayaa maanta qalbi jab ku dhacay. Social media ayaa wareegaysa heestii dambe uu soo qaaday inuu ku karbaashaya Nimco Joker. Sidaa ogtihiin, Nimco Joker iyo Ilkacase Qays cabaar ayay isqabeen. Dad badan ayaa ka shakiyeen in uu furay Nimco Joker. Daawadana sidaa ogtihiin, marar badan Nimco Joker dagaal badan ayay gashay oo mar walba la isku dayi jiray in Nimco Joker uu furo Ilkacase Qays. Ma isfahamkii dagaalkii ayaa keenay in uu maanta gabadhan uu furo, maadaama dad badan ay mar walba kula talin jireen in uu warqadeeda siiyo? Dagaalkii kadib oo mar dhow social media qabsanaya ee Nimco Joker sayidka caynaysa laguma horeynin. Nimco Joker hadda ma ayadaa isku keensatay dhibaatadan? Inta badan dumarka waxaa u fiican markay aqal galaan inay afkooda xirtaan. Dumar badan ayaa mar walba kula talin jiray Nimco Joker inay afkeeda xirato ay qabiilada Soomaaliyeed ay faragashanin. Mar walba waxaa la arki jiray intay social media soo fadhiisato mar walba qabiil Soomaaliyeed faraha la gelin jirtay. Maanta dhibaatadan iyo ooyitaankan, qalbi jabkan wax kale uma keensanin afkeeda moogii. Waa ogtihiin dadka bini'aadanka il ayaa iska jirta. Qofka bini'aadanka mar walba waxaa ka fiican hadalluhu ku hadlayo inuu ka fiirsado. Qof walbo maanta muslim ah markay sayidka caysa wuu ka naxay. Qof walbo maanta fiirsanayay muuqaaladaas la ooyay sayidka wixii ka sheegaysay ee qabiilada Soomaaliyeed. Qof walboo naxay ishaas ayaa ani waxaan u malaynayaa sababta u keentay in ay warqadeeda la siiyo, qalbi jabna ku dhaca. Muuqaalka sayidka ee soo siidaysa ayaa yaraan iyo weynaanba ka ooyay. Dad badanna kula taliyay in uu Ilkacase Qays faraha ka qaado gabadhan. Midda kale waxaa laga yaabaa adoo caan ah, qof caan ah maxaa u raadsanaysaa? Dhibaatada ay leeyihiin ragga caanka ah, weliba qof fanka faraha ku hayo raabka ah, ogtihiin dumar walba oo haweysanayso. Nimco Joker maanta qof normal way raadsan kartaa oo social media ku jirin. Waxyaalo badan ayaa ka faa'iideysaa markaad aad guursato qof oo caan ahayn. Oo ogtahay noloshaada simple ayaa ahaanaysaa. Qof intaasoo malaayuun qof aqaano mar walba dumar ku dhex jiro, maxaa jaceylka iyo wanaagga ah ka suganayso? Si walbay Nimco Joker u khaldan tahay, dumarka Soomaaliyeed ha ka fiirsadaan raggan caanka ah ay ku ordayaan. Nolosha caanka ah, fanka ciyaar ciyaar ma aha. Ani waxaan la'yahay ilaa maantadan qof Soomaali oo fanka ku jiro, dumar iyo ragba, guur raagay haysta. Mar walba waxaa arkaysaa aroos cusub ayay ku jiraan. Waxaa maalin waxaa ka cabsanaya in ay dunida dhan wada guursadaan. Wallaahi, sababta ah mar walba waxaa arkaysaa arooskooda, usbuucan aroos kale ayay ku jiraan, 2 bilood kadib aroos cusub waaye. Maxaa keenaya fanka Soomaaliyeed guurkooda inuu waraagin? Gabdhahan dumarkan guursanaya raggan caanka ah oo magaca leh, aad ogtihiin boqolaalankan oo daba ordayaan, haween dumar daba ordayaan haween iyo maalin, telefoonkiisa saa u qaraacmayo, waqti kuusan haynin. Maxaa laga faa'iidaa? Lacag haddii la dhaho maanta Nimco Joker lacag way samaysatay. Social media goortay soo gashay goortan ma ahayn. Social media oo la yaqaanin ayay yaqaantay. Maanta lacagtii ka hagaajisay qof ka hagaajiyay malaha, waa yaryihiin hataa hadduu jiro. Maanta Nimco Joker waxa ay kaga baahan tahay Ilkacase Qays maxaa waaye? Maxaa u keenay in ay maanta qalbi jab hesho? Maxaa u keenay maanta in ay xanuunsato ayadoo heli karta qof caadi ah? Magac guurso, magac miyaa la guursadaa? Dumarka maanta waxaa arkaysaa waxay jecel yihiin in ay helaan dhibaato, waxay jecel yihiin in ay helaan nolol cariiri ah. Intuu badan dumarka ayagaa hogga isku rida.
Aniga saas ayaan dhihi lahaa, hogga ayaa ida isku riday. Waxay heli lahayd qof normal ah, waxay heli lahayd qof caadi ah. Maxaa u keensaday qof boqolaalan qof daba ordayo inay soo faragashato? Weliba nin aa ogtihiin ay og tahay bil walba in uu gabdhaha iskaga bedelo sidii shaarka. Nimco Joker dad badan ayaa warning siiyey, dad badan ayaa mar walba kala talin jiray ninkan si oo la joogta, ayadoo og tahay mar walba inuu gabdhaha isbedelo. Xitaa gabadhan maanta uu guursaday waad arki doontiin, bilooyin ma isfahmayaan. Qof noocaas ah aa og tahay historygiis inuu ahaa inuusan ku fiicnayn guurka iyo dumarka, adi maxaa guriga usoo gashanaysa? Dumarka maanta ma ayagaa dhibaatada isku geeyaan? Hawaarka ma ayagaa isku geeyaan? Mise anaa iska hadlaya? Nimco Joker maanta xanuunka maanta hayo waad arki doontiin. Muuqaal cusuban ayay soo sii daan doontaa hadda oo jawaab ah. Laga yaabaa in ay isoo faaniso, laga yaabaa in ay ku bahdisho gabadhan. Hadda Nimco Joker gabadhan miyay iskor saari doontaa, ay caan doontaa, mise ninkan ayay lafaha ka jarjari doontaa? Haddii gabadhan cayso, ani waxaan dhihi lahaa magaca dumarka ayay ku ciyaartay. Maanta gabadhan ma raadsanin ninkan, ninkan asagaa soo duulay oo imaaday. Nimco Joker waa inay faraha ka qaado ninkan, aysan gabadhan soo saarman. Waxaa arki doontaa dumar badan oo gabadhan ku guuro ayagoosan ilooweynin ninkan wuxuu sameeyo. Ninkan muxuu caan ku yahay? Mar walba waxaa ku ogtihiin inuu dumarka bedelo, mar walba waxaa ku ogtihiin inuu gabar cusubna uu keensado. Nimco Joker dhibaatada ay isku keentay iyo xanuunka ay isku keentay ayadaa faraha isku gelisay qof aysan aqaanin.
Wallaahi, wallaahi, sirtaa idinka dabageynaya. Gabadh baa Germany loogu meheriyey, Offenbach, magaalada Offenbach, weliba masaajidka Offenbach baa loogu meheriyey. Guddoomiyaha Farxaan Yaraana la socday, waxaana la meheriyey. Wallaahi bilaahi tallahi inaana been idiin sheegin. Waxaan la leeyahay weji ma lihidna iyadaa loo qaaday heesta Nimca Joker baaba loo qaadayba, iyadu may samaynba ninkii.
Dumarka Soomaaliyeed maxay ka baranayaan nolosha Nimco Joker iyo Ilkacase Qays? Ani waxaan dhihi lahaa ha iska ilaaliyaan ragga caanka ah, raggay ogyihiin mar walba inuu qalba jebinayo, raggay ogyihiin mar walba dhibaato u keensanayo. Oo fan, qof fan ku jiro faa'iido ma leh, qof ku jiro social media faa'iido ma leh. Mar walba waxaad ka helaysaa qalbi jab. Ani waxaan dhihi lahaa ha iska ilaaliyaan ragga noocan ah.